Waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada barnaamij kale. Maalmihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan ku jirnaa. Maxaa laga hadlayaa suuqa kala iibsigu iyo sheekooyin kale ayaan markaa diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa, iyo weliba Lamine Yamal waxa uu dhigayo. Real Madrid ayaan eegi doonaa, City iyo weliba Real ay ka tafatay, isla markaana saxiix isku haysta kadib markii Real ay ku fashilantay saxiix ay rajeynaysay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Liverpool oo iyaguna xilaareedka dambe raba inay ka takhalusaan ninkii ahaa Nunes, bedelkiisa hadda ay raadinayaan. Sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, update-kii iyo suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saaro channelka, siina share garee. Dabcan falanqeyntii Real Madrid haddii aad daawatay waa ka, haddii kale channelka kale ayaan markaa soo gelinay. Markaa soo dhawaada. Ninkii ahaa Palmer wuxuu ka hadlay Lamine Yamal. Wuxuu yidhi, horta ma garanay buu yidhi isagu, in badan ma arki buu yidhi, laakiin xiliyaareedkan markaa fiirisid, anigu horta mar baan ka hortagay buu yidhi Lamine Yurihii finalkiis, laakiin daawashadiisu waa waali buu yidhi, aad buu u fiican yahay kan aniguba iga yaabiye buu taagan yahay. Ha, yani wuxuu yidhi just unreal, waxaan la rumaysan karinba. Marka wuxuu yidhi waa wax crazy ah, waali ah, yani u arkayo ninkan waxaan caadi ahayn ninkan. Marka wuxuu yidhi pure waayo, wax saafi ah, yani aan wax lala bardhigi karin, shushub aan ahayn, yani qasqas aan ahayn. Xidiga waxaa jira kubaddoodu qasqas tahay, ma garad, Anthony Martial iyo Jesus iyo waa badan yihiin, qoom dhan wal kuwa Liverpool joogo oo kale qaarkood waa jiraan. Marka Ferran Torres iyo waa badan yihiin, Vasquez iyo kuwa badan oo adiga waxaa jira dunida oo kubadda laysaga soo daray. Macnaha waxaa jira nadiga kubadda cagta Man City xalaytoole si wanaagsan bay markaa u badisay, laakiin haddana weli ma gaarsiisan heer aan dhihi karno alla leeyahay City 100% bay gaartay mustawa ahaan. Ha, qalbigeyga ima siinayo City inay tahay mid 100% ah kubad ahaan. Waa dareemayaa City inay kubad ciyaareyso, inay cajiib tahay, in mustawa wanaagsan soo bandhigayso, laakiin hadee Citydii aanu garan jirnay ma gaarsiisanayn xalay. Bilowgii hore sida loo ceersado waad arkeysa inaad Marmoush mustaqbal wanaagsan buu leeyahay, rajo fiican buu qabaa, waxaa suurtagala waqtiyada soo aadan wax wanaagsan inuu sameeyo, laakiin haddana waa in maaragtay naadigu ay dhinacyo kala duwan ka eegtaa ka hor inta aysan eeginba markaasi laacibka. Laacibku waa uu u baahan yahay ugu yaraan xilciyaareedkan in la siiyo iyo diyaargarowga xilciyaareedka, kadibna markaas isagoo xilciyaareedka marka uu bilaabanayo isagoo bum ah. Laakiin ma filaya inuu sugi doono isagu, waxaan filayaaba hadda inuu bilaabi doonoba wacdareyntiisu. Marka wuxuu u baahan yahay keliya waxyar si uu isagu u wacdareeyo runtii. Geesta kale, Man City hadda waxay ka fakaraysaa soo qaadashada markaasi Joshua Kimmich, sida ay ku warantay Football Insider ee dalka Ingiriiska laga leeyahay. Man City ilaa hadda wax dalaba ileen hadda January layskama rabo, waxay doonayaan iyagu inay soo qaataan xilciyaareedka, laakiin mushkilad kale baa jirta iyaguna haysta. Marka mushkiladda jirta wax kale maaha, Man City waxay ka warhayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid markii ay kusoo fashilantay Alphonso Davies uu go-aansaday inuu sii joogo iyagu, sababto waxay ka doorteen ninkii ah Mendy. Okay, wuxuu doortay isaguna inuu baxo, laakiin bixitaankiisu uu Madrid uu dhabarka jeediyo, laakiin meeshiisa uu isagu sii joogo, Bayern heshiiska ugu daro. Marka waan arki doonaa waxaa dhici kara. Marka labada Kimmich bay isku haystaa, Real iyo Man City, yaa qaadan kara? Yuuse ku wacnaanaya? Commentiga hoose fekerkaaga nagula wadaag. Qeybta kale, naadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay waxay iyadu dooneysaa isla markaana ay rabtaa inay qaadato wiilka la yidhaahdo Xavi Simons. Xavi waa mid kamid a ragga cajiibka ee quality-ga leh, mustaqbalka leh, mustawaha wanaagsan soo bandhigaya. Markaad fiirisid Paris Saint Germain, Leipzig iyo weliba naadiyada kale, laacibkan daneynaya PSG da iskale milkiyadiisa, laakiin ogsoonow Leipzig oo hadda haysta buuq fara badan baa mustaqbalkiisa cunuga haysta, aad baa buuq marka ugu furmay, mustawihiisa xitaa xilaareedkan wuu isdhimay. Sidaas daraadeed canugan waxba kama baran caqliyadiisii uu kaga tegay Barcelona, weli kama baran. Marka Xavi Simons isagu dadkii uu la ciyaaraya, Gavi iyo Pedriga ka dambeeye iyo aaway, intay joogaan, iyo Lamine Yamal jiilkii ka dambeeyey xitaa aan u dhoweyn maanta ka waran.
Ilmaha La Masia ka soo baxa kooxdooda bay ku roon yihiin, laakiin meelaha kale markay tagaan gab bay leeyihiin. Hadda meel ka soo qaad Lamine, meel kale gey, ama xiddi kale oo caadi oo Gavi ama kuwa kale soo qaad, meel kale gey, waa adkaanaysaa inay la qabsadaan. Marka ma garanayo sababta. Nadiga kubadda cagta Real Madrid sidoo kale waxay push garaynaysaa wiilka la yihahda Alvaro Fernandez, oo wiilka iyaguna ay rabaan inay kusoo qaataan wiilka la yiraahdo Alvaro Fernandez, Alphonso Davies bedelkiisa ka dhiganayaan. Ruben Amorim waa mid ka mid a macalimiinta la garanayo Manchester United. Booq fara badan baa ku gadaaman sida hadda ay ula dhaqmayso naadigiisa Manchester United suuqa kala iibsiga, sababtoo ah waxay u arkayaan Manchester United maamulkooda hadda in wixii laga rabay uusan sameyneynin, booq fara badan maamulka uu ka dhex jiro. Waad ogeedeen Dan Ashworth iyo inay isku dhaceen Cumar Berrada. Cumar Berrada ilaa hadda isagu uu yahay ninka haysta meesha, laakiin ilaa hadda aan xal aan u dhoweyn, xal ma muuqdo. Naadiga markaa fiirisid booq fara badan uu ka taagan yahay. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadigu hadda juhdi adag ay markaa ka shaqeynayso oo ah sidii macalinka u qancin lahayd. Waayo aad buu uga caraysaya maamulka, wuxuu rabaa ninkan in sidan wax laga bedelo, oo haddii sidan markaa ay noqonayso khilaafaadku waa taagnaanaya, akhirkan waxay keenaysaa in lagu kala tago. Marka ha ninkan kuma faraxsana sida hadda wax u sameynaya. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, maamulka hadda jooga Manchester waxaa leeyahay Amorim haddii isagu sidaan arko bilaha soo aadan inuu iscasilabaa suuragala, inuu iscasilabaa suuragala. Marka waan arki doonaa. Shabakada Marca wadanka Spain saaka waxay daabacday warbixin dheer, isla markaana waxay leedahay: Barcelona laba weji maxay ugu soo muuqan karaysaa? Weji Yurub oo qurux badan iyo La Liga weji ah oo kufaysa. Markaas dabcan Jordi Cruyff, maamulihii agaasimihii hore ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu tilmaamaya kooxdu Barcelona inay garanayaan kooxaha horyaalka, inay garanayaan Barcelona markaa, isla markaana ay si wanaagsan usoo diyaarinayaan. Cagsiga tartanka Champions League waxay haystaan waqti ka yar marka la eego waqtiyada kale diyaar garowga, laakiin ogsoonow taas qiil ma noqotaa. Barcelona in badan bay daawan karaan, toddobaadyo badan bay markaa ogyihiin. Champions League ka waqti badan soo lama dhigi karo, sababtoo ah markaa fiirisid kulamadii ciyaarayaan eeg, ha Champions League badan, Champions League ayaa badanba markaas. Marka ma garan kartid siday hadda u wadaan iyo siday hadda u ciyaarayaan marka ama ay wax u wadaanba. Marka sidoo kale qodobka labaad oo Luis Rojo oo maqaalkiisa Marca wuxuu leeyahay maskixiya baa jirta marka la eego laacibkii hore marka Barcelona ama laacibiintii hore Barcelona marka la eego, waxay inta badan diiradda saari jireen sida xaaladdu ay tahay marka tartanka Champions League, marka aad buu ahmiyad u lahaa. Sidoo kale laacibiinta hadda caqliyadoodii dhan waxaad leedahay inaysan ahmiyad badan siinayn horyaalka. Sidoo kale dhalinyarada oo yaryar iyo xidigaha oo yaryar, isla markaana ka yar 25 sano, sidaas daraaddeed qaladaad badan baa ka dhacay khibrad yaridooda iyo weerarkooda iyo isku dayada ay sameynayaan wax badan aysan ku saxayn. Maqaalkan Marca ayaa lagu daabacay, haddaad geshid waad arki kartaa isagoo luqada Isbaanishka. Laakiin saddexdaas arrin, dhalinyarada iyo daayarnimadooda iyo khibradooda yar, maskixiyan oo horyaalka Champions League diiradda ay saareen isla markaana horyaalka aysan diiradda saarin, iyo kooxaha oo garanaya horyaalka isla markaana kooxaha Champions League aan garanayn. Luis Rojo ayaa qalinka u qaatay, shabakada Marca ayaana lagu daabacay. Qodobkana wuxuu gunihi gunaanad u ahaa tabinteena duhurnimo anaga inta.